Kulanti wacan wanaagsan dhammaan akhyaarta wada naga daawanaysa ay kusoo dhawaada warkii caalamka oo ka daawataan telefishinka caalamiga ee SBC. Warkuna waxa uu idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka uu ku leeyahay magaalada Boosaaso, waxaana soo jeedinay anigoo Cabdirashiid Cismaan Shaaluca. Qodobada wararka caalamka ugu door karan waxaa ka mid ah: Dowladda Soomaaliya oo markii ugu horreysay ka hadashay wadahadallada ay shuruudaha ku xireen maamul goboleedada dalku. Xildhibaano ka socda aqalka sare ee Soomaaliya oo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo dood ka yeeshay xaaladda amniga waddanka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Munaasabad lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee ismaamulka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar Cagjar oo lagu qabtay waddanka Koonfur Afrika. Qodobada dibaddana idiin haynana daawadayaal waxaa ugu door karoon duufaanta Maanquud oo ku dhufatay waddanka Filibiin, taasi oo dishay macdan qodayaal iyo qoysaskoodii. Hogaamiyaasha wadamada Turkiga iyo Ruushka oo ku kulmaya magaalada Sochi ee waddanka Ruushka, iyagoona ka wada hadlaya xaaladda waddanka Suuriya. Daawadayaal, kuwaas waxay qaar ka mid a qodobadii wararka caalamka ugu door karoonaa. Qodobada iyo qodobo kala faahfaahsan kusoo dhawaada goordhow. Marka horese qadar adeega bulshada.